Ma xanaaq badan tahay? Ma qaylo badan tahay? Sheekada maanta aday kugu socotaa, insha Allahu tacaala. Dadka nololahooda ay ka dudumeen ama khasaarooyin waaweyn ku imaadeen xanaaqooda iyo qayladooda daraadood haddaa tahay, please arrintan dhegeyso. Sheekaan kuu kaaga sheekeynaya. Abeeso, abeeso markaa maqashiinayaan la cararin, qofna ma cuneyse. Abeeso waxay soo gashay garaash baabuurada lagu sameeyo. Ayadoo iska socota habeenkii, minshaarka maaragta tambirta lagu gooyo baa ayadoo socoto uu meel ka sare. Abeesadii way xanaaqday, birtii afka la gasha say u qaniinto. Markaasaa afka intii inta ka dilaacay. Way xanaaqda, dhiiggeedana waa daadanayaa. Minshaarkii ama kii wax lagu goynayo birtii ee isku duuduubtay, ayadii dhanaa gogo'day. Xanaaqa gaarkiisa waa inaa fahmi kartid waqtigaa xanaaqaysa maa lagu jiraa, qofkaa ka xanaaqaysa waa inaa fahamsan tahay, qof noloshaadu ay kaa dhamaanaysa miya. Xanaaq waa in uu leeyahay maxalli lagu xanaaqo inuu leeyahay. Marka abeysadaas birtii waxba kama dhibin, ayadaa xanaaqdo isjarjartay. Marka sheekada maxaan kugu sheegayaa waay, fahan markaa xanaaqaysid caqiibada xanaaqaada. Diintaada waxay ku leedahay: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab, ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin. Xaalad kastoo ku taagantaha waa inaa ka baxda. Haddaa fadhid waa inaa istaagtid, haddaa istaagsanta waa inaa fariisatid, haddaa jiiftid waa inaa soo kacdid. Waa in aad jirkaagu isbedelaa oo meeshaas aa ka baxdid, aa qubaysatid, aa weyse qaadatid. Waay laina khasaarada waxaa ka xanaaqsan tahay iyo waxay nolosha ku khasaarinayso, waxay nolosha ku khasaarinaysa xanaaqaada daraadiisa daa'iman ka badan, sababtoo ah bini aadamku markuu xanaaqo jirkiisa kululaanayo, shaydaankuna easy uu yahay danihii uu lahaayo dhan inuu gaarsiiyo, guryahana dudumiyo, xaaladaha iyo businessyadii wax ali wixii xanaaqaas ku saabsanna uu burburiyo. Marka ma rabtaa inaa is aragtid? Qofka bini aadamka aad u falxun yahay markuu xanaaqsan yahay. Video soo qaado, videogaas ka duub adoo xanaaqsan, wax alle iyo waxaa dhihi lahayd videoga ku dheh, save garee, isfiirso. Ma awoodid, wejigaaga dhan waa foolxun yahay, afkaaga si kale u dhaqdhaqaaqaya, adiga dhan demeanorkaaga aad buu u foolxun yahay. Dadka ilmaha ku qayliyaana aad ha u fiirsadaan. Ilmahaaga haddaa ku qaylisid, cuqdad nafsiyaa u keenaysaa maahan, waxba kama bedeleysid. Angerkaaga saqiirka kuuma jawaabi kara, awood male, adduunyana aduu kaa haystaa. Xanaaqaas iyo buuqaas aa ku dhalinaysid, maalinuu soo gacanaa nololuu iska dudumin doonaa, sababtoo insaan aan value lahayn waay. Maalintuu koraayay aa qaxar iyo qaylo iyo awood darriyaa lagu soo koriyey. Ilmahaaga waa inaad kor u qaadi kartid. Marka tarbiyadda ilmaha tan kuma saabsan, way iska kay soo dhacday bas. Dadka waaweyn oo isku qaylinaayo, xaaladaas haddaa ogtahay inay wax kaaga dudumaayaan, ha hadlin, ha hadlin, ka dhaqaaq. Mar kale tacbiirkaaga iyo go-aankaaga dhiibo. Marka qaylada meeqa gooraa qaylisay, maxaana ku heshay, isweydii. Qiimahaaga hoos u dhacaayo, hadalkaaga lama dhageysanayo. Qof qaylinayo hadalkiisa ma dhegeysanaysid, qiimaba kulama lahaba, sababto asigaa foolxun, asigaa wey aanan u qalmin uu maaragta isku soo bandhigaya. Mararka qaarkood waxaa leedahay anoo layga gandaranyo, saani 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 saan laygu sameeyaa leedahay qaylin. Haya, haddii lagaa xaq daran yahay, xaqaaga inti kaa dhuma maahana, ma in kalaa iska sii dhuminay? Way adagtahay qofki inuu xanaaqa ka dhex baxo ama qayladaas ka dhex baxo is dhaho, laakiin khasaaradaas haddii markaas lagu hor keeno, meeqa guryaa ku duduntay, meeqa dad oo isjeclaa qayle iyo xanaaqaana jirin iyo wax la abuuro ku kala tagay. Wax badan oo jecesha haddaa fiirisid, qaylada iyo xanaaqaa ku seejiyeen, ama wiil ahow ama gabar ahow. Marka abeesada ayada isjarjarta ha noqonin oo birta isku jarjarta inay birta ka xanaaqday. Fikir noloshaada, ha isku jarjarine, nololaa ka faa'iidaysato, usoo laabato. Meeshaa maxaa i keenay? Su-aalo badan aa ka jawaabi rabtid kartid noqo. Haddii lagaa gardaran yahana, mid gardaradiisa si xaq oo Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka yahay ku qaada noqo. Excuse me, qabo waa noo jira. Isweydii marka, xanaaqa iyo qaylada meeqa shay oo muhiima ku khasaariyay? Videogana duubo ee isfiiri saa u eg tahay markaa xanaaqsan tahay. Qof kaa foolxun ma jiro, adi xataa isma rabtid, iska dhaaf inuu bini aadan kale xanaaq iyo buuq kugu raboodee. Waxaa kuu rajeynaa cashirkan qof wax ka barato inaad noqotid. Waxyaabaha la bedeli kara ay ka mid tahay qaylada iyo buuqa, haddaa fahmi karta khasaarada isku keensanaysid. Kheyraa kuu rajeynaa. Ilaahay dabciyo wanaagsan hanoo no siiyo oo maaragta buuqa iyo qaylada uga baxno iyo khasaarooyinka nolosha. Kheyraa kuu rajeynaa.